Ciidamada kumaadoosta Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo isgarabsanaya ayaa duqeymo culus ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Aadan Cumar Madoobe, ayaa warbaahinta u sheegay in saldhigyada lagu weeraray ay horey kaga baxeen Al-Shabaab kadib howlgallo cirka ah oo lala beegsaday. Gudoomiyaha degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe, ayaa yidhi: Keymaha oo ay muddo ku dhoomaleysanayeen ayay dib ugu soo laabteen saldhigani, iyagoona doonayay in qaraxyo ay kasoo abaabulaan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan, balse waxaa ka war helay ciidamada kumaadoosta Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka oo garab siinaya. Waxaana weerarkaas duqeynta ah xalay lagu laayay argagixisadii oo dhabarka laga jebiyey, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Baraawe. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay inaysan jirin khasaaro soo gaaray dadka rayidka ah, isagoona ku ammaanay ciidamada kumaadoosta Soomaaliya iyo kuwa garabka siinaya ee Maraykanka inay xaqiijiyaan mar kasta meelaha ay weerarka ku qaadayaan, islamarkaana duqeymaha ay eegaan halka lala bartilmaameedsanayo. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo iska kaashanaya la dagaalanka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waday howlgallo iyo duqeymo lala beegsanayo dhulka iyo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta wadanka Soomaaliya, iyadoona duqeyn cirka ah lagu dilay dhowr saraakiil oo ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV.